Maybaa geeka deeq lacagee la deersiiyey qaar ku mid ah qoysaskii ka fatahay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Qoysaskaasi ayaa mayba ku mid yihiin qoysaska saameyntan ka bilaaran kareeba fasahaada ka sameeyay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed yaa mayba ankukoytay qoysaskun jaaliyadda reer Norrköping ee wadanka Sweden ka qaasada Masjidu Abubakar Sadiiq. Ugu horeyn yaa mayba ku doobay Cabdicasiis Dhoof Cabdi oo deeqdan len wakiiladasa indeersiyo qaar ku mid ee qoysaskan awoodna geeka afurkiyo.
Waxaa meeshaan leegu soo wakiishay aan maanta ku qaybinay lacag ay soo direen jaaliyadda reer Norrköping ee waddanka Sweden, khaasadan masaajidka Abubakar Sidiiq idaaradeeda iyo mataqaanaa gudoomiyaha gurmadka, maanaa gudoomiyaha gurmadka magaalada Norrköping, Muxudiin Maxamed Qaasim. Ilaahay jisadiina kheyr ha ka dhigo, Ilaahay awlaadda idinkugu xafido, Ilaahay adinkana awlaadda iyo adinkaba Allah idin xafido. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Waxaan halkan ku qaybinay kaalmo ama deeq naga soo gaartay walaalaha muslimiinta ee ku nool Sweden, magaalada Norrköping. Waxay u gaartay dadkaas oo saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Qofkiiba inuu ka helo deeqdii ay soo dhiibeen $50. Waa kaalmo ballaaran oo qofka wuxuu doono ku qabsan karo, daawo ku gadaya, raashin ku gadaya, daniis ku qabsan karo. Waxaan leenahay walaalaha waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi walaalaha hawshaa soo agaasimay oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga gurmadka Muxudiin Maxamed Qaasim iyo guddiga masaajidka Masjida Abubakar Sidiiq oo isla magaalada aan soo sheegnay oo ah Norrköping. Waxaan halka uga mahad celinaynaa bacdallaahi deeqdaas ay u istaageen ama ay u qumeen in ay dadka walaalahooda danyarta ay soo gaarsiiyaan oo reer Beledweyne.
Sidoo kale yaa maybaan ku mahadnaqay qoysaskii ku faa'iidaysaday deeqdan lacageed.
Walaalaha oo meesha ka soo baxday, Muslimiinta oo Sweden lacagta ka soo baxday way mahadsan yihiin, boqol boqol way mahadsan yahay.
Muslimiinta reer Sweden.
Anaguna ay na gashay bibaxa carrada meesha ay saamaysay oo lacagta ay soo dhiibtay inaan laba qofood oo 50 50 kala qaadanay waa.
Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta oo Sweden joogto, waa mahadsantihiin. Lacagtii noo soo dhiibteen waa helnay. Dollar waaye, kunkunkii waa dhacay. Biyibaxaa noo timid, biyibaxdii waa noqotay, biyibax kalaa noo timid. Ilaahay maaragtay idinku kaalmeeyo. Ilaahay lacagta soo dhiibteenne Ilaahay idinku bedelo wax khayr qaba. Ee maaragtay lacag 50 50, labadii ruux 100, waa isku dhegantahay, annagaa kala fuqsanayna.
Reer Swedenow, waa mahadsantiin.
Kaalmada ka soo urursay masaajidka Abubakar Sidiiq waana soo gaartay.
Waan soo gaartay 50 50 niti. Ilaahay madaxiin qora ka dhiga.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad.